Adduunyada fogaatee farsamadu hagaysaan, mafuurna indhaha oo farahana ku taama.
Kulanti wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii teknolojiyadda oo aan idinku soo gudbinno xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta. Waxaa barnaamijkan inoo soo diyaarisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan qaybtiisa hore waxa aynu ku baran doonaa qodobka shanaad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta Somaliland, ujeedooyinka hagahan. Ujeedooyinka hagahan waxaa ka mid ah xakamaynta saamaynta ay ku leeyihiin goobaha isgaadhsiintu caafimaadka bini'aadamka, deegaanka iyo bilicda dalka, iyadoo la raacayo tilmaamaha u dejisan hay-adda caalamiga ah ee xakamaynta shucaaca maayadaha aan danabaysnayn ee magaceeda loo soo gaabiyo ICNIRP ee ku cad hagahan. In aanu ka hor iman ama dhexgelin goobaha isgaadhsiintu wada shaqaynta shabakadaha kale ee isgaadhsiineed. In ruqsadlayaasha lagu dhiirigeliyo wadaagidda kaabayaasha goobaha isgaadhsiinta. In bulshadu hesho adeeg isgaadhsiineed oo waafaqsan tilmaamaha iyo hagayaasha dalka iyo kuwa caalamiga. Intaasi haddii aynu ku dhaafno barashada qodobka shanaad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta, qaybta labaad ee isla barnaamijkeennan waxaynu ku baranaynaa sharaxaad iyo tafaasiil ku saabsan qodobkii aynu horey ugu soo barannay qaybta hore ee barnaamijkeennan. Waxaana sharaxaya Injineer Maxamed Cumar Maxamed oo ah agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda.
Qodobka shanaad oo ah ujeedooyinka xeer nidaamyahan. Sida aynu la soconno, wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay ilaalinta xuquuqda muwaadinka iyo waajibaadkiisa ee la xidhiidha adeegyada isgaadhsiinta ee teknolojiyadda. Ka wasaarad ahaan, waxay wasaaraddu diyaarisay amaba xeer nidaamyahan uga jeedaa in la ilaaliyo goobaha, in la ilaaliyo caafimaadka bini'aadamka iyo badqabkiisa, sidoo kale la ilaaliyo bilicda dalka iyadoo la raacayo tilmaamaha xeer nidaamyahan. Waxay wasaaraddu ruqsadlayaasha ku waajibinaysaa in ay isdiiwaan geliyaan, sidoo kalena ay diiwaan geliyaan goobaha isgaadhsiinta ay sameynayaan. Wasaaraddu waxay korjoogteynaysaa, maamulaysaana qalabyada isgaadhsiineed ee la dul saaro goobaha isgaadhsiinta, taasoo la hubinayo in badqabkoodu iyo tayadoodu ay tahay mid aada u wanaagsan. Wasaaraddu waxay xeerkan markii ay diyaarinaysay tix raacday xeerarka caalamiga ah ee ay soo saareen hay-adaha kala duwan ee xidhiidhka la leh sida ITU iyo ICNIRP. Waad mahadsantihiin.
Haddii intaasi aynu ku dhaafno sharaxaadda uu ina siinayay Maxamed Cumar Maxamed, agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda, waxaynu intaasi kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeenii teknolojiyadda. Inta aynu barnaamijkan mid lamida aynu dib ugu kulmayno, waxaanu idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Adduunyada fogaatee farsamadu hagaysaan, mafuurna indhaha oo farahana ku taama.